Musharax Khaliif Ciise Mudane oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Puntland ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Musharaxa ayaa waxaa magaalada Badhan kusoo dhaweeyey salaadiin, siyaasiyiin, ururada dhalinyarada, haweenka, ardayda jaamacadda Maakhir iyo dugsiyada waxbarashada, qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Badhan. Musharax Khaliif Ciise Mudane ayaa u gacan qaaday mid mid bulshadii iyo mas-uuliyiintii soo dhaweystay. Musharaxa ayaa uga mahad celiyey bulshada degmada Badhan sida ay usoo dhaweeyeen isaga iyo wafdidii uu hogaaminayay.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahad celinayaa soo dhowaynta qiimaha leh oo aad maantana qorraxda taagnaydeen oo na sugayseen. Ilaahay baan idinka baryayaa inuu ajarkiisa idin siiyo, xasanaadkiisa. Waxaanan noqonaysaa wax aanan ilaawey weligay intaan adduunka saaranahay soo dhowayntaa lay soo dhoweeyey. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Maanta waxaan ku faanayaa oo aan ku faanayaa in reer abtigay, reer ayeeyahay ay i siiyeen codkii oo igu taageereen. Waa guul inoo soo hoyatay weeye, waa guul inoo soo hoyatay. Ilaahay idankiis waa guulaysanaynaa, Ilaahay idankiis waa guulaysanaynaa. Maanta dhan baa qorrax taagnaydeen. Waa is arkaynaa, waa kulmaynaa, waa idiin joognaa, waa sheekaysanaynaa, waa isxoga waraysanaynaa. Wixii loo baahan yahay in loo qabto dalkaanna ninna i fari maayo. Anaa og, anaa ka dhashay, anaa u dhashay, anaa aqaan baahidiisa, anaa aqaana.
Intaas kadibna waxa uu musharax Khaliif Ciise Mudane uu hoygiisa ku booqday suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan.
Salaan kadib, waxaan maanta halkan ku soo dhoweynaynaa musharax Khaliif Ciise Mudane oo ah musharax u taagan dowladda Puntland. Marka aad baan u soo dhoweynaynaa dhammaan ka qaybgalayaasha xafladdan iyo munaasibaddan musharaxa uu inoogu yimi. Waan ku soo dhoweynaynaa, waana u mahadnaqayaa. Kolbana waa la wada joogaa, wixii hadal oo dambena waa inoo harsan yahay. Waana ugu ducaynaynaa musharaxa in Ilaahay ku guuleeyo xilkaa uu musharaxa u yahay, waana soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Intaas kadibna waxa uu musharax Khaliif Ciise Mudane uu hoygiisa ku booqday Suldaan Maxamed Suldaan Xasan, suldaanka nabadda.
Salaan ka bacdi, waxaa sharaf noo ah guud ahaan haddaanu nahay deegaanka mandaqada Sanaag inaanu maanta nagula sugan yahay gobolka, gaar ahaan magaalada Badhan, musharax madaxweyne Khaliif Ciise Mudane. Waxaanu leenahay, musharax madaxweyne, kusoo dhowow deegaan nabdoon, dal nabdoon. Waxaan kaloo kaaga mahad celinayaa booqashada rasmiga ah ee aad igu timi oo aad igu soo booqatay gurigayga. Waxaan ku leeyahay jazaaka Allahu khayra aljazaa.
Ugu dambeyntiina musharax Khaliif Ciise Mudane ayaa hoygiisa ku booqday Islaam Xuseen Xaaji Cabdisalaan.
Waa ku faraxsannahay imaantinkiina, murashaxaagana waa ku faraxsannahay. Waxaad tahay nin caana oo la yaqaan, ka dhashay dadka ummadda u dhexeeya, abaal ku leh reer abtigiis, mudan in codka la siiyo. Sidaa darteed waa ku faraxsannahay. Waxaanu ku talinaynaa, xildhibaanadana ku boorinaan, kuna dardaarmayna in lagu siiyo codka si toosoo shuruud la'aan ah.
Waa Siciid Isxalfindhe, Ariel TV, magaalada Badhan.